Cadceed hadhaa amase cawo daran habeen hosii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeen waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena subax wanaagsan oo hodahan oo kale aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontaan barnaamijkeena subax wanaagsanna waxaa ka mid ah: casharo laga baran karo Fircoon, kicitaanka subaxa hore iyo faa'iidooyinka laga helo, barashada ereyga iyo awooddiisa, qaar ka mida dawooyinka dabiiciga ee la isticmaalo, qodobo kale iyo sidoo kale dhegeystayaal dhankii suugaantaanu idinku tala galnay subaxan saaka oo aan ka maqnaan doonin. Aynu soo qabana dhegeystayaal qormada koowaad iyo barnaamijkeennan subax wanaagsan. Macalin Fircoon waa tababaro nololeed oo ina baray cidhibxumada ay leedahay dulmiga, gaalnimada, kibirka iyo madaxdegnimadu. Sidoo kale Fircoon wuxuu inoo caddeeyey awoodda Alle ee weyn, taasoo aan shaki ku jirin. Fircoon wuxuu gowracay kumanaan carruura si aanu Nebi Muuse u iman, balse Fircoon isaga ayaa qasrigiisa ku barbaariyey Nebi Muuse calayhi salaam. Fircoon qasrigii uu ku noolaa ee uu ka dhex lahaa "Aniga ayaa rabbigiina" ayay xaaskiisii Aasiyana ay ka tidhi, "Xumaan waxaa ka nasahan rabbigayga sarreeya." Fircoon ciidankiisii oo dhan waxay awoodi kari waayeen inay qof mu'mina ay ka celiyaan diinta saxda ah Alla u soo diray. Sixroolayaashii kamay cabsanin hanjabaaddii, sidoo kale maashidatu Fircoonna kamay baqanin saliiddii kulula ee lagu dhex tuurayey. Fircoon muu booqon jirin suuliyada iyo musqulaha muddo dhan 40 maalmood nimcadii korkiisa Alle ka yeelay darteed, balse markuu arkay ushii Nebi Muuse ee maska isku beddeshay ayuu shuban ku dhuftay, musqushana aadayey 40 jeer maalintii in ka badan. Waxa uu Nebi Muuse calayhi salaam dhulka Masar ka saaray isagoo ku eedaynaya inuu dhulka fasahaadinayo, balse Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku soo laabtay isagoo nebi iyo rasuulba. Fircoon Nebi Muuse calayhi salaam ayuu ku ceebeeyey inuu carab laayahay, balse Ilaahay baa ka shaafiyey carab la'aantaasi kuna kaalmeeyey walaalkii oo noqday nebi aftahan ah oo codkor ah. Fircoon reer Banu Israa'iil ayuu addoonsaday, balse ayagii ayaa dhaxlay khasnadihii iyo beerihii uu ka tegey Fircoon. Fircoon wuxuu doonayey inuu islaamo markii ay naftu ka sii baxaysay ee uu arkay naarta u diyaarka ah, balse Ilaahay baa ka diiday inuu islaamo dulmigii uu samayn jiray awgii. Fircoon waxa uu ku faanay inuu webiyo hoostiisu ay qulqulaan, laakiin isaga iyo ciidankiisiba waxaa qariyey biyo, halkaasna way ku halaagsameen. Run ahaantii Fircoon wuxuu tusaale u yahay dulmiga, gaalnimada, madaxadayga, kibirka iyo islaweynida. Cidhibtiisuna waa jab, halaag, cadaab adduunyo iyo mid aakhiro. Qofkii ku cibran qaadan waayana isagaa lagu cibro qaadan doonaa. Intaa dhegeystayaal waxaynu ugu dhan qodobkeennii koowaad iyo barnaamijkeennan subax wanaagsan ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, waxaynu hore ugu sii socon doonaa barnaamijkeennan subax wanaagsan. Markana waxaa idinku soo maqan kicitaanka subaxa hore iyo faa'iidooyinka laga dhaxlo. Dhegeyste, markaaad toosta subaxa hore ama aroorta hore, inta badan waxaad maalintaada ku bilaabaysaa fahmad fiicnaan iyo furfurnaan. Waxaad ka fakaraysaa suurtagelinta waxyaabo badan oo wanaagsan, noloshaadana iyo horumarkaagana aad kor ugu qaadi karto.
Dabcan kumaba sii jirto marka aad shaqo subaxeed aad aadayso ama aad waxbarasho tegayso. Sidoo kale waxaad awood u yeelanaysaa inaad si fiican wax u xifdido. Ma og tahay in kicitaanka aroorta hore ay ka dhigan tahay inaad helayso hurdo taya fiican leh? Soo kicitaanka subaxa hore wuxuu jidhkaaga u sahlayaa inuu isticmaalo tamarta weliba sidii loogu talagalay, kadibna waxaad hurdo u baahanaysaa xilli hore oo ah wakhti habboon. Waxaa kale oo jira faa'iidooyin dhinaca maskaxda ah oo laga helo soo kicitaanka aroorta hore, sida inuu qofku dareemo farxad iyo degnaansho dheeraada. 5ta aroornimo ama subaxa hore ee aroortii waa xilli ay sanqadhu yar tahay, inta badanna dadku ay jiifaan. Cid ku mashquulinaysa ayaan jirin haba yaraatee. Waxaad helaysaa wakhti kugu filan oo aad ku maarayso waxyaabaha aad maalintaas damacsan tahay. Waad ka badbaadaysaa degdega ku gala marka aad shaqo u socoto ama aad waxbarasho aadayso, waayo ma haysatid wakhti kugu filan. Inta badan dadka habeenkii soo jeeda kuma fiicna fulinta ballamaha iyo fulinta shaqooyinka u baahan wakhtiga badan. Sababta ayaa taasi ay u dhacdaa ay tahay inuu qofku maalintii saacado badan ku qaato hurdo, haddii subax meel laga sugayana aanu xaadiri karin xilli hore, xitaa haddii ballanuu galay. Markaad la qabsato kicitaanka aroortii, waxaa meesha ka baxaysa dagaalkii aad saacadda la geli jirtay marka uu ku toosiyo jalaska ama dawanka saacaddaada, waad karahsanaysaa. Dabcan marka aad hurdada ka kacdo subax hore, waxaad helaysaa dhowr saacadood oo dheeraada. Taasina waa fursad aad u isticmaali karto jimicsi, wax akhris iyo howlo kale. Waxaa intaasii dheer in wakhtiga ugu habboon ee jimicsi la samayn karo uu yahay subaxa hore, maadaama uu dhiiggaagu qabow yahay, qorraxduna ay weli qabowdahay. Jimicsiguna waa lagama maarmaan, waayo wuxuu kordhiyaa awoodda caafimaadka qofka, wuxuuna ka hortagaa cudurro badan.
Geesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii waxda la garwaaqsadaa.
Intaa dhegeystayaal waxaynugu dhan qodobkeenii labaad iyo barnaamijkeena subax wanaagsan ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan dhegeystayaal waxaynu qadar ku yaranasan doonaa dhankii maqalka suugaantaan idinku tala galnay subaxan saaka. Waa codka Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiya Cumar Dhuule Cali iyo heesta halkudhegeedu yahay Gareexo.
Waa nin gala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Waa nin gala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gabban maayo aniguye adaan ku goleeye, jacayl baa igubaye adna ii garow. Gabban maayo aniguye adaan ku goleeye, jacayl baa igubaye adna ii garow. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye. Haygu noqonin geed adag aan Go'i karayno gacmadaalinaye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gallad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad gorfaysaa geed lala tagaa. Gallad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad tagaa. Runta laga garaabaa layskuma gayaxao, gees lagama eege. Runta laga garaabaa layskuma gayaxao, gees lagama eege. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye.
Intaa waxaa inoogu dhan codka Alla naxariistee Cumar Dhuule Cali iyo heestaasi halkudhegeedu ahaa Gareexo. Halkaad kala socoteen waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, barnaamijkeena Subax Wanaagsan baynu hore ugu sii socon doonaa. Markana waxaynu u iman doonaa barashada ereyga iyo awooddiisa markaad isticmaalayso ereyba ereyga uu ka awoodda badan yahay.
Waa muhiim in ereyada asalka ah ee afka ay aad u bartaan qoraaga, fagaara ka hadlayaasha nooc kasta oo hadalkoodu yahay, carruurta soo koraysa iyo guud ahaan qof kasta oo xidhiidhka dadweynaha iyo warisgaadhsiintu muhiim u yihiin. Ugu yaraan aqoonta ereyga barashadiisu waxay ka qayb qaadataa kobcinta fahamka. Barashada macnaha iyo isticmaalka ereygu waxay kobcisaa fahanka akhriska iyo xidhiidhka uu samaynayo. Horumarinta luuqadda. In aad hodan ku noqoto ereyada afku waxay horumarisaa luuqadaada. Awoodda fikirka xeesha dheerna way ka qayb qaadataa. In qofku sida ugu fiican isugu sheegi karo in uu wax badan akhriyo. Xirfadda wax akhriska iyo qoraalkana way kobcisaa. Xidhiidhka oo xoogaysta. Tiirarka uu xidhiidhka guulaystaa ku dhisan yahay waxaa ka mid ah in aad si sax ah u odhan karto waxa aad doonayso in aad sheegto. Taasna waxaa kow ka ah barashada ereyada afka aad ku gudbinayso iyo awoodda isticmaalkooda. Erey sax ah oo aad isticmaasha waxay xoojisaa saamaynta iyo waxtarka xidhiidhka aad samaynayso. Waxaa ka mid oo kale tayada qoraalka. Ereyada afka aad wax ku qorayso oo aad hodan ku tahay waxay kaa caawinaysaa in aad qoraal micno samaynaya aad qorto. In aad hadalka maalinlaha ah ee suuqdiga ah ereyo badan ku odhan kartaa kaama caawinayso in aad qoraa noqoto, maadaama oo afka wax lagu qoraa ka duwan yahay kan suuqdiga ah. Waxa aad u baahan tahay in aad hodan ku noqoto ereyada afka ee aynaan maalinlaha u baahan, ama aynu nidhaahno ereyada afka asalka ah. Ugu dambayntii waxaa jirta oo kale qodobka ah guul xirfadeed. Awoodda iyo xirfadda warisgaadhsiinta iyo xidhiidhka qofku waxa ay ka mid tahay furayaasha guusha xirfaddiisa, laakiin awooddaasina arrimaha seeska u ah waxaa ka mid ah aqoonta uu leeyahay ereyada afka xidhiidhka uu ku samaynayo iyo isticmaalkooda.
Sheeko uu qoray ninka lagu magacaabo Yukio Tsuchiya oo markii ugu horreysay lagu daabacay dalka Jabaan sannadkii 1951-kii ayaa ahayd qiso dhab ah oo ku saabsan maroodigii ku noolaa xerooyinka lagu hayo xayawaanka ee dalkaas intii lagu jiray dagaalkii labaad ee dunida. Buugga ayaa lagu caddeeyey in ciidanka Jabaan dowladda ka codsadeen in la sumeeyo dhammaan xayawaanka lagu hayo xeryaha, taas oo ay sheegeen inay halis ku yihiin dadka. Saraakiisha ciidanku waxay cabsi ka qabeen in xayawaankani ay xeryaha ka cararaan oo dhibaato u geystaan dadweynaha guud ahaan haddii bam lagu qarxiyo meel u dhow xeryaha lagu hayo. Dowladda ayaa wakhtigaasi ku dhaqaaqday inay sunta xayawaanka loogu talagalay siiso dhammaan xayawaanka lagu hayo xeryaha, kuwaas oo dhammaantood wada dhintay. Waxaase yaab noqotay in suntaasi uu cuni waayey maroodigu oo haba yaraatee aanu taaban, iyagoo xayawaankii kale ay agtiisa ku wada dhinteen muddo yar kadib. Laakiin maroodiga ayaa isagu xerada ku dhintay gaajo daraaddeed kadib markii aan wax raashin ah la siin. Maroodiyayaashan iyo xayawaanka kale ee la gumaaday ayaa hadda loogu dabaaldegaa xero xayawaan oo qurux badan oo dalkaasi ku taalla. Qoraaga ayaa sheegay in qisaskan uu u qoray si ay carruurtu u oggolaadaan cabsida iyo murugada uu keeno dagaalku. Dr Betsy Herne oo ah macallin sare oo jaamacadaha Jabaan wax ka dhiga ayaa yidhi xaqiiqdii sheekadu waa mid caan ah sida uu Yukio Tsuchiya uu u soo bandhigay, waxayna muujinaysaa dabeecadda dhabta ah ee ay xayawaanka iyo dadka uu dagaalku uu saameeyo iyo ammaan xumida ay keenayso iyo sida ay meel walba u taabato.
Weli halkaynu ka wada soconnaa waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Markana waxaynu u iman doonaa qaar ka mid ah dawooyinka dabiiciga ah ee la isku daweeyo. Waa kan Saleebaan Cali Xuseen oo mar kale inala socodsiin doonaa.
Caburku waxa uu ka mid yahay xaaladaha ugu badan ee laga cawdo xilliyada hargabka iyo xilliyada qaboobaha, waxaana jira dawooyin kala duwan oo loo adeegsado. Qormadan waxaynu ku eegaynaa isdaweyn dabiici ah ama waxaynugu yeedhno qofku isagoo guriga uu joogo uu isku daweyn karaayo ama ugu yaraan ku yarayn karo caburka. Waxaa si xasuusin ah in dawadani aanay ahayn mid aad kaga maarmayso talada dhakhtarka, gaar ahaan xilligan uu aad u faafay xanuunka COVID-19 oo ay muhiim tahay in qofka dareen isku arka uu dhaqso u booqdo xarun caafimaad oo uu isku baadho. Waxaynu eegi doonaa sinjibiisha. Sida ay qoraaga Taylor Shee ku sheegtay maqaal ay qortay majalada Readers Digest, waxaad soo qaadaysaa gobol sinjibiil ah oo aan ka dheerayn 3 xis. Waxaad ku ridaysaa weel ay ku jiraan 2 koob oo biyo ah oo la kariyey. Kadib inta lagu daboolo ayaa lagu daynayaa muddo 20 daqiiqo ah. Biyahaas lagu dhex ridayo maro cudbi ah, inta la iska hubiyo in aanay aad u kululayn si aan loogu guban, ayaa wejiga lagu dirinaya muddo 15 daqiiqo ah ama ku dhow. Waxaa muhiim ah marka aad sidan samaynayso in aad dhabarka u jiifsato adigoo madaxa barkimo kor ugu soo qaadaya. Waxaad kale ood cabbi kartaa koob shaah sinjibiil leh si uu sanka u furo, maadaama sinjibiishu liddu ku tahay caabuqa laga yaabo in uu sanka xidhay. Waxaa ka mid oo kale duugista wejiga. Sanka hareerihiisa oo si degan loo duugaa waxay dhiirigelisaa in wareegga dhiiggu uu si dabiici ah u maro agagaarka sanka, taasina waxay caawinaysaa in xanuunka sanboorka laga raysto. Waxaanay u dhowdahay in cabudhka ay furto. Muddo 30 ilbiriqsi ah sanka hareerihiisa labada farood ee murdisooyinka labada gacmood ku cadaadi, kuna duug, kuna celi 3 ama 4 jeer. Waxaa kale oo ka mid ah khalka tufaaxa. Marka uu sanku ku xidhmo, waxa aad cabbi kartaa in aad u yar oo khalka tufaaxa ah. Khalku waxa uu hodan ku yahay botaashiyamta oo yareeya xabka iyo aysiidha ka hortagta inay abuuranto bakteeriyada sababta caburka. Malqacad yar oo tufaax ah ku shub koob biyo ah, kadibna cab. Waxay kaa caawinaysaa in uu qofku ka nasto sanboorka iyo sanku inuu ku furmo. Biyaha ayaa iyaguna ka mid ah. Dhegaystayaal, biyuhu iyo dareere badan oo la cabbaa waa habka ugu fiican ee lagu yarayn karo xabka iyo dareeraha ku jira marinada sanka, taas oo iyaduna dhankeeda caawinaysa in sanku uu yeesho biyo ah xabkii ku xidhnaa oo furfurmay. In ay biyaha ama dareeruhu noqdaan kuwo diiran waxay si weyn u caawinaysaa in uu furmo sankii cabursanaa. Koob shaah diiran ah iyo biyo caadi ah oo la cabo iyo sidoo kale sinjibiisha ayaa iyaguna, dhegaystayaal, awood u leh in ay furaan sanka cabursan. Ugu dambeyn, dhegaystayaal, waxaynu eegaynaa qodobka ugu dambeeya oo ah toonta. Toontu waxay awood weyn u leedahay dilista jeermiska. Waxa kale oo ay yaraysaa Caburka. Toon bisili ha ka mid noqoto cuntooyinkaaga caadiga ah. Toon inta aad kariso biyaha isku uumi. Waxay awood u leedahay inay sanka furto.
Qodobada kale ee barnaamijkan subax wanaagsan dhegeystayaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Daraasado kala duwan ayaa daafuray in carruurta maskax mahsanaanta ama xarakaadka badan iyo qaalqaalnimadu in ay yihiin kuwo guryaha ama dugsiyada kala kulmo ciqaabta nafsiga ah ee ay ka mid tahay meel gaar ah oo la fadhiisiiyo ama la faquuqo, canaanta badan, wakhti ka duwan ka carruurta kale oo la seexiyo oo isaga qasab qolka loogu diro ama laga mamnuuco in carruurta kale ama bulshada uu la xidhiidho. Xeeldheerayaasha cilmiga nafsiga carruurtu waxay sheegayaan in carruurtu waxa ugu badan ee ay u baahan yihiin uu yahay in ay waalidka iyo bulshada ku xeeran galangal toos ah iyo dhexgal la yeeshaan. Canaanta badan iyo xaqiraadda uu waalidku marmar kala duwan kula kaco ilmaha gefka sameeya ayaa iyadana khubaradu sheegayaan in ay khatar ku tahay niyadda iyo mooralka carruurta. Dhegaystayaal, waxay ku abuurtaa cadho badan oo aanu ka jawaabi karin ama isku caburiyo, maadaama oo aanu ka jawaabi karin cabsida waalidka awgeed. Waxaanay aakhirka dhaawac u geysataa awoodda nafsadeed ee ilmuhu uu la leeyahay in uu naftiisa xakameeyo ama in uu ka fikiro waxa uu samaynayo. Waxaana fikirkiisu ku ururaa rogrogista ciqaabtan uu nacay ee waalidku uu ku samayn doono, waxaanay ku abuurtaa cadaawad iyo fogaanshiyo. Qoraaga Daniel Siegel oo bare sare ka ah kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda California ayaa buuggiisa The Developing Mind, sida maskaxda loo horumariyo, waxa uu ku sheegayaa in uu xidhiidh ka dhexeeyo koritaanka maskaxda ilmaha iyo xidhiidhka uu la leeyahay bulshadiisa. Sidaas awgeed, ciqaabta ilmaha lagu ciqaaba faquuqa ama in meel gaar ah la geeya ay khatar ku tahay maskaxdiisa, gaar ahaan qaybteeda qaabilsan habdhaqanka iyo dadlama caamilka uu ilmuhu samaynayo.
Intaa dhegeystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii subax wanaagsan ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Saleebaan Cali Xuseen. Dhegeystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa dhankii maqalka suugaantaanu idinku talagalnay subaxan saaka ah. Waa codka Maxamed Warsame Khaasaali iyo heesta halkudhegeedu yahay Kalgacal. Tan iyo kulanto dembe oo wacan, sidaas iyo nabadgelyo.
Geed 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 ku maraniyo jacaylkii garabidaygu noqoy. Geed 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 ku noqoyayo jacaylkii aygu noqoy gardiido. Geydhiyo sidii idoo guroobelay, geydhiyo sidii idoo guroobelay. Garhka iyo homiyaan xalay, garhka iyo homiyaan xalay gorodalaalaaji. Garhka iyo homiyaan xalay, garhka iyo homiyaan xalay gorodalaalaaji. Ganta iyo ugaadhsadee gaadaya cawshiyo ama goonni joogaar galgaalaan todoba dhalin fiidkii gelgelin dhigay cashaq may gabraarsaday. Waxay talaadu guurtaa garashadu hallowda, waxay talaadu guurtaa garashadu hallowda, gefku kugu badnaada. Markuu geeri iyo gabow, markuu geeri iyo gabow kalgacaylka dumar kaga soo horeeye.
Markuu geeri iyo gabow, markuu geeri iyo gabow, kalgacaylka dumar kaga soo horreeye. Gandi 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 gandiyo gambooriyo jacaylkii aygu noqoy gardiido. Gandi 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 gandiyo gambooriyo jacaylkii aygu noqoy gardiido. Shinigaa gurmalabkeedii laga guray, shinigaa gurmalabkeedii laga guray, ama guuxa webiyada, ama guuxa webiyada gacmadu diraabe. Guclayo guhaadorood dadka dhila geliyayo, gooniyaha magaalada gowrar cidlaabaan gacan haadiyaayoon gabadh maqan u yeedha. Waxay talaadu guurtaa garashadu hallowda, waxay talaadu guurtaa garashadu hallowda, gefku kugu badnaada. Markuu geeri iyo gabow, markuu geeri iyo gabow, kalgacaylka dumar kaga soo horreeye. Markuu geeri iyo gabow, markuu geeri iyo gabow, kalgacaylka dumar kaga soo horreeye. Gar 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 gardariyo isyeelyeel jacaylkii gabasyada mayla dhacay. Gar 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 gardariyo isyeelyeel jacaylkii gabasyada mayla dhacay. Gaadmiyo badheedhiyo gadoodi, gaadmiyo badheedhiyo gadoodi, markii aanu gacan galay, markii aanu gacan galay, nadigu garaay. Gurigan yagleelaba indhacanta gooyaba oodaa la guraya, maxaygu gabaanaday soo marun magamashiyo cashaqu magagaxo. Waxay talaadu guurtaa garashadu hallowda, waxay talaadu guurtaa garashadu hallowda, gefku kugu badnaada. Markuu geeri iyo gabow, markuu geeri iyo gabow, kalgacaylka dumar kaga soo horreeye. Markuu geeri iyo gabow, markuu Geeri iyo gabow kalgacaylka dumar kaga soo horeeye.